Warsaaka maxaa laga leeyahay wixii xalay ka dhacay, xasuuqii xalay ee nimankii Barcelona ah gurigooda xalay kugu dhacay? Spotify Camp Nou way dhacaan. Hore adiga kugu sheegay, Real baa hadday soo harayso, adinkana waa soo haraysiin Champions League, shaqo kuma lihidiin. Haddaba xidigihii hore footballka usoo maray sida Thierry Henry oo kale oo ka hadlaya red cardka waa arkaya, weliba asagoo kuu sharaxayo. Taa macalinkii Barca oo cararaysan oo ka hadlay red cardka iyo kubad kale uu leeyahay penalty iyo red card ay ahayd buu leeyahay. Macnaha xitaa xidigihii Barca oo hadleen. Warsaake soo dhawaada horta, wax wanaagsan muuqaalkan xaqiisa siiyo. Horta Barca xal horta waa tii la ogaa in lagu kala baxay. Weliba xitaa hadda 90% waxaa laleeyahay Barcelona waa galbatay. Ha, macnaha sida Real ay u galbatay u galbadeen lagu leeyahay, sababtoo ah labadoodaba guri islaam, guri labadooda guri islaameed u socdaan. Real baa 1-0 looga soo badiyey. Aaba haddii 1-0 ku badistaa jira, nimankan 3-0 la rabaa. Marka ninkii ahaa macalinka Barca wuxuu ku leeyahay kubadda roosaha la isiiyey waxay ahayd, uu ku leeyahay, qalad. Refereegan waxay ahayd inuu dib u fiiriyo, weliba uu ku dheeraado, sababtoo ciyaarta isagaa diluu ku leeyahay. Mideeda kale wuxuu leeyahay kubaddan goolhayaha uu u baasay xidigan gacanta uu ku qabsay, isagan uu surtay, waxay ahayd, uu ku leeyahay, clear penalty iyo second yellow card oo red card macnaheeda. Ha, macnaha wuxuu leeyahay wax iska caday ahayd, laakiin waay uu arbiteraha hadduusan xitaa kubaddaas uga hadlin, VAR uu usoo dabageli waayo, waa laba qaladuu ku leeyahay. Macnaha in kubadda horta kubadda markaa fiirsana waa sax. Arsenal sanadka hore saasay samaysay, waa lagu qaatay. Hadda goolhayaha waa dhigtay, waa baas, xidiga gacan kusii qabsadano. Marka wuxuu leeyahay laba chance ay ahayd, uu ku leeyahay, penaltyna way ahayd, second yellow cardna way ahayd. Xitaa Gerard Martin wuxuu ku leeyahay wax iska cada ahayd, uu ku leeyahay, anoo xitaa CB arbitra ka dambeeya aa ujeeda kule wax meesha ka dhacaya. Goolayaha surtay, waa u baasay, ninkaana waa qabsaday, penalty cada ahayd, uu ku leeyahay. Marka Barca waxay taagan yihiin horta rigoor waana laga diiday, ciyaarta taasay ku dhimatay, sababtoo ah xitaa haddii 1-1 aan keensan lahayn ama 2 gool iyo gool ay ahaa lahayd, still rajaa jiri lahayd, uu ku leeyahay. 1-0, 2-0 waxba ma ahan. Cid horta koob waxay isku raacsan yihiin kubaddaas inay ahayd penalty. Maxaa horta waxaa fiiri adiga to midaa la rabaa isbuucana waxaa la dhahay Atletico maxaa dhacay, iyada looma ilduufayo miya? Red cardna waa la ii siiyey, penaltygaasna waa la ilduufay. 90 ayada lama wax laga dhigaa. Xitaa ninkii ahaa DJ Kunde wuxuu ku leeyahay waxaan nahay Barcelona, waa tartanka. Wuxuu leeyahay ogaada, marka aan Barcelona nahay tartanna aan ku jirno, wax walbaa samayn karnaa, waan awoodi karnaa, wuu kule, inaan soo laabano, waana samayn doonaa. Still waa aaminsannahu kule inaan soo laaban karno. La ark maya maya, adika waxaad tihidiin ha yes we can, yes we can. Okay, waa samayn kartiin yes we can. Markaad dhehayseen gurigiina u socoteen, taageerayaashiina ku tashanayseen. Haddaan ku sheegaa siri, Atleticana marka la imaanayo Wanda Metropolitano ay dheheen, marka la imaanayo taageerayaasha Barcelona garoonka banaankiisa looga soo cabsiya. U fiirso hadda ama ciyaarta la gaaray isbuuc ma ka dhiman tahay, Atletico garoonka banaankiisa wax daarayso ama basaska oo Barcelona dhagaxay hayso waa arkay, cil ay qabaan leh, waan arki doontaa meel ku qoro hadalkan. Marka xitaa macalinka Barca oo ka hadlayay yani bedelka uu ku sameeyey ninkii ahaa Pedri ciyaarta isla kaambiyadaba, wuxuu ku leeyahay waxaan u bedelay isagaa ii sheeguu leeyahay inuu qabo dhaawac muruqa ah. Qolada labkan wuxuu ku leeyahay ayaga ayaa baaritaan wado, natiijadoodana waa ogaa doonaa, wuu ku leeyahay. Waa xalay ciyaarta markay dhamaatay kadib waay. Ha, wuxuu leeyahay Pedri isagaa ii sheegay inuu dhaawacan yahay, xoogo uu xaalad fiicnan uu dareemayo. War waxaan leeyahay niyo Atletico wax waa dishaaye, ninkaa may dilaan, si kaleba u dilaanba. Kulankii horena waa ogeyd nin dhan bidaartiisu kubad u maleeyaa lahay hooyoy makaabirmaana kula hadlaya. War wuxuu yidhi kubad waa taasaa madaxiiga iga taaban, waa waalatay. Xalan wuxuu yidhi makaabiyaba niyo an xaalad fiicnan aan dareemaa, dhaawacan ah. Macnaha wuxuu lagu leeyahay ninkan Atletico waaba fahmeenba kubadda meesha ka socotay, fahmeen, jaawareeray ku fureen bano Pedrika dhan. War ani waxa leeba sugaayaba jug iyo caadi inay u dilayaan, wax loo jeeda jaalo ku qaadanayaan, si kaleba u xalinayaaba ninkii bala idinku. War Atletico niyo mucjiso waa, wallaahi billaah. Xalay maana jaalo la siiyaa leeyahay, ninkaanaa baaba ka fududaadano, ninkaanaa jaalo la siiyey, aslee la dhaawacano tartiibkiis. Marka wuxuu leeyahay macalinkii iskama bedelin ee ninka xoogoo dhaawac ayuu qabay. Anaftirkey waxaa islahaa jaalaha uu qaata baa loo bedelay, laakiin wuxuu leeyahay dhaawac uu qabay, dhaawacaas dartiis ayaana u bedeluu leeyahay ninkii ahaa Pedri. Waana u baahannahu ku leeyahay isaga. So sidaas darteed maadaama uu sheegay inuu dhaawac qabo, waxaan diidanaa uu ku leeyahay in xaaladiisa risk aan sii geliyo oo garoonka aan kusoo celiyo. Marka that's why aan keydka u geliyay. Aniga ciyaartan inay Atletico badiso waxaan xaqiijiyey, firi, markay roosaha qaateen ma xaqiijin, markii Alvarez free kick uu cantoogay xitaa ma xaqiijin. Ee Pedri qaybta labaad markii la fadhiisiyaan dhahay Atletico ciyaartan waa badisay, laakiin aan dhahay waa inay goolal badan raadsataa. Taasaa u siraacay, sababtoo ah kubad wax soo dhisaya ma joogo. Pedrigii, De Jongki jida wax dhisaya ma joogo. Raphinha xitaa mar dhex soo galaya makuu joogo. Yamal kaligiis waa.
Asagana intuu iska daba wareega horta cunuga asiga waa iska daba wareegaba, wax dhudhuumanaya, waxbuu raadinaa. Lewandowski waa baxay, Raphinha ma joogo, Pedrigii ma joogo, yaa marka loo tuuraa? Rashford. Rashford anaga waaba xidig kaloo Atletico Madrid aan ku xisaabinayaba, because Janisi wuu helaa meeshuu ka imaadaa, ogahay asalkiisa reer Manchester waaye, khasaaris leh macnaha waa ogahay barikaas Garnacho iyo ninkan imaba la ii sheegaya bani. Xitaa macalin Diego Simeone oo ka hadlayay xalay ciyaartii ka dhacday Spotify iyo Camp Nou iyo guusha ay kusoo gaareen 20 sano kadib Atletico oo kusoo badiso Camp Nou, waxaa u dambeysay lagu leeyahay 2006-dii, 20 sano waaya. Waa tagayeen xagga, waa lasoo tumayay macnaha, ambaraji soo galayeen. Wuxuu leeyahay waa natiijo fiican, waxaan arki doonaa uu kuleeyahay gurigeena wixii kula qabsado Barcelona. Ha natiijo fiican haysanaa uu kuleeyahay, laakiin still ciyaarta way furan tahay, wax walbaa dhici karo uu kuleeyahay. Waa Barcelona, waa naadi weyn. Marka wuxuu leeyahay laakiin waxaan usoo soconaa gurigeena, waxaan u baahanna uu kuleeyahay ciyaartaas jamaahiirteena inayna saacidaan. Ha marka mujida hadda lasii baasanaya macnaha war qayla ku dhahday wax lagu keenayo nimanka wax lagu keeni karaa isle ani. Alvarez free kick waxaa lagu cantuugay, waxaa lagu leeyahay kaliya Mbappe ayaa Champions League seasonka hadda socdo kaga gool lagu lahaanshiyo badan. Alvarez waa ninka labaad. Thierry Henry oo ka hadlayay red cardka la siiyey ninkii ahaa Cubarsi, Henry wuxuu ku leeyahay horta raalli ahaada, ciyaarta qofba sibuu u arkaa. Aniga wuxuu ku leeyahay fikirkaygaan ka hadlayaa, waa inta igu raacsan wuxuu ku leeyahay soo dhawaada, inta igu diidan wuxuu ku leeyahay raalli ahaada, anigu fikirkayga unbaa ka hadlay. Horta wuxuu leeyahay albitraha ma ahayn inuu kubaddaas red card ku bixiyo. Waa Thierry Henry ah. Wuxuu leeyahay kubaddaas waxay ahayd yellow card, go'aankii hore albitra u qaataa saxnaa wuu ku leeyahay, waana kuu sababeynayaa wuu ku leeyahay, inkastoo sharci ay tahay fiiriya, inkastoo uu ku leeyahay sharci ay tahay haddiiba last man aad tahay oo ninkaas aa wax yar qashqashaadid xitaa red card toos waa uu ku leeyahay, waa sharci, waa ogow ku leeyahay, footballer waa ahaa, waa soo ciyaaray. Haddana wuxuu ku leeyahay red cardka naftirkiisa waxaa ku hoos jiro uu ku leeyahay micnaha waa in xidiga haddii kubaddaas uu gool ku dhalin karay markaas xitaa uu ku leeyahay straight red card. Dib u fiiriyo ku leeyahay Giuliano kubadda toos gool uma dhalin karin, gooshan uma dhawen, dishotaha afkiisa hore ma ahayn, goolhayaa kasii dambeeyo, goosha uma dhaba, cabaar usoo jirta dishotaha. Yacni wuxuu ku leeyahay waa cadaadis badanaa lasii saari karo uu ku leeyahay. Cubarsi naftirkiisana waa uu ka baaqsan karay. Haddana wuxuu ku leeyahay albitra inuu ciyaarta go'aamiyo, red card bixiyo waxay ahayd uu ku leeyahay waxa ciyaarta dili. Giuliano naftirkiisa, Giuliano Simeone, ninka foulka lagu galay red cardka lagu qaatay, wuxuu ku leeyahay waan ogaa. Fiiriya ninkan hadalkiisii, hadalka Henry isleh. Ninkan wuxuu ku leeyahay waa ogaa in goosha cabaara ii jirto, Cubarsina uu isoo daba socdo, saas darteed waxaan xakameeyey ku leeyahay orodkayga, waxaan yareeyey speedkayga si ugu yaraan uu ninkan uu ii carqaladeeyo un bis. Macnaa ninkan wuxuu hadalkiisa waxa waaye foulka anaaba ula kac foulkaas u raadsaduu ku leeyahay. Macnaha sababta ninkan gooshan cabaaray u jirtaa, goolayaa meesha ku jira, ninkan waa Cubarsiya soo hayo, hadduu ka leexda xitaa still asaa shaafta ku. Macnaha wuxuu leeyahay ninkaas si kasto goosh inuusan u dhaweyn wuu arkay. Marka wuxuu leeyahay waa ugu talagalay si ninkaas uu ii carqaladeeyo, kubaddaas foul ay u noqoto. Intiina waa heleen. Ha Simeone hadda waxaa lagu leeyahay fiiri, Atletico Madrid 19-kii ciyaarood ee u dambeeyey ay ku soo ciyaareen Spotify Camp Nou waa lasoo fiiri lix ciyaarood ee bareeji soo galeen, waa 19 ciyaarood ah, lix ciyaarood ee bareeji soo galeen, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba ciyaarood ee bareeji galeen, 12-ka kale waa lasoo garaacay. Laakiin xalay ugu dambeyn oo kusoo badiyey, waa qoslaya. Macnaha ninkan waxaa uu ka dhimanayay intaas Atletico soo joogtay, war Real soo dilaysay, hebelo waa dilaysay, nimankan gurigooda sanadka haddaa bixaysta xitaa kusoo dil. Simeone waa macalinka kaliya ee ma aragtay laba laba iyo waxaas agtiis aan loogu imaan karin. Waa ninkan ciyaartii horyaalka markii 2-1 ay ku dhamaato muxuu dhaha mataqaanaa Hansi Flick isa markay is salaamayeen, diba ugu soo laaban doontaa garoonkaan uu dhaa, macnaa waan ku sugaa, waan dabarta Bilitano Champions League ay imaanaya waa oo xitaa xanaaqay Hansi Flick aa la dhahaa war isdeji, aa laga qabto, war sugaa la dhahaa, soo bay dhihi karaa uu tagay, macnaa waa laga soo tagay, diba inta ugu soo laabanaya lahaa iswaalan waan la soo baxay. Xalay mala dabaaldegin xitaa, ciyaarta way dhamaatay, salaan xitaa laguma tegin, waa lasoo cararano, tulalka laga soo cararay. Macnaha waa ninkan spirit iyo xifaaltan wuxuu yahay ku tusaa. Macallimiinta aan ugu jeclo uu ka mid yahay isboortiga ninkii ahaa Simeone, Antonio Conte, Jose Mourinho, waa macallimiinta xifaaltan haddii la dhaho Premier League, Jurgen Klopp aad iyo aad u xifaaltamayaan. Yamal xalay waxaa ka soo hartay indho, garoonkii waa laga kici waaya leh, warkac kulan kala haray still gurigooda awdo waxbuu og yahay.
Meesha loo socdo ogyahay hadda. War haddii gurigaaga aa lugta labaad imaanaysid, saamaba ka dhici lahayn caadi, ayagoo madaxooda koray bixi lahaayeen, sababtoo ah ayagoo 4-0 loo soo dhiibay dhahayeen waa soo laaban karnaa, 3-0 ay keeneen, halaa u dhineed waa loogu jiiday, waa ogeedeen dalreegi. Macnaha gurigaaga haddii uu ku dhiman yahay 2-0 inaad ka imaanaysid orod waay, laakiin still fiir, gurigaaga 2-0 lagaaga badiyey, meesha u socotid away waaye. Waxaa lagu geysan doonaa Wanda Metropolitano. Taageerayaasha waa ogtahay meesha sagaashanka qaylo waaba jecel yihiin Barcelona iyo Real, markay arkaan waaba bururaan oo iska qaylinayaan, haddii rabaan waxbay kugu soo turtuurayaan caag iyo wax bilaayo xifaaltan ba ayagaa dhaleen. Marka xitaa ninkii ahaa Gavi oo xalay ciyaarta dib laga keenay markii la bixiyey Pedri, ciyaarta wuxuu isdhex dagaal waaye, Gavi u baahan tahay, asaga la keenay xitaa asoo taagan. Marka arka 45 daqiiqo ciyaarta rag ba isla walaa dhalinyara isla daawanin. Waxaa yar Gavi ma soo galahaa 45 daqiiqo ma tahaa iga qoran dhahay 70 daqiiqo hadduu Gavi jaale hayso waayo, football wax kama aqaanaan aniga. 70 markay ku dhaceysaan dhahay, hadduu ninkan jaale hayso waayo, football wax kama aqaanaan dhahay. 64 daqiiqo miyaa jaale loo qaatay? Waa ku ogahay dee, fiir, waa ku ogahay Pedrina nin maqaar waay, Gavina nin dagaal waa ogahaba. Gavi waxayba ka leedahay 70 daqiiqo, 75 daqiiqo keenso, 15taas hal jaale ha qaato, wax waa dila intaas ka badan. 45 daqiiqo ninkaa ii ciyaarsiiyey, macnaha jaalaha markuu qaatan waa degay. Julian Musa bis war Musa xala waa ciyaaray. Waxaan islahaa Oblaaga maqan maxay tahay? Rafinha hadduu maqan yahay, Oblaaga maqan maxaa waa? Nimanka meel maa loo mara rabaa isdhahay. Muuse wuxuu ku leeyahay kubadda ma bugeynayaba ani waa sharaxa hoo isoo celi baas. Aa war Muuse see camal Atletico xalay goolaayahan qayb wuxuu ka ahaaba kubadda in lasoo bugeeyo Barcelona qabato, haddana lasoo waa diidaba xalay. Kubadaha qaar xitaa riskigu qaadanaya, baas wuxuu ku leeyahay noo baasa haba naga bugeyninaba, maxayna dheeryihiin ayagaba. Alvarez xal wuxuu man of the match ciyaarta ku guuleystay. Fiiri free-kickaas u dhaliyay kaliya miyaa? May, ciyaartana waa ka dhex muuqday. Raacasha haddii la dhaho kubadda waa dhamaystay, waa ogeed. Raacasha haddii la dhaho kubadda la dhisaayo asaa lagu soo xiraa, asaa dhisaayo hoo hoo. War xalay Atletico dhanba waxaa arkay dhiigga inay shubayeen macnaha. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay why ay Barcelona markay Champions League tahay ay wax khibrad uga baran la'dahay. Horyaalka waa dagaalamayaan, waa qaadeenaa oo home away Real waxay u marayaan Atletico. Champions League markay imaatana season walba ninaaba qandaraas red card ku qaataba ayaga le ka tirsan. Barcelona arkaysid season kastaba ninaaba qandaraas oo red card le ayaga ku qaadanayo macnaha. PSG ay u baxayeen, ninkii ahaa Araujo Rosa qaatay. Waxay u baxayeen Chelsea, isla Araujo red card qaatay, waa caysan Araujo oo xalay banaanku fadhiyay. Wuxuu idin dhahay bal sanad kasta anaa idin reebi jiray, igu marsoo jirteen, caawa ka warrama Cubarsiga idin kugu fiicnaa waay. Marka Barca xalay waa lagu kala baxay ciyaarteeda. La arki doonee lugta labaad waxay la imaan doonto. Adinkaana soo horeysiin, adinkoo harteen anaga ciyaari doonaa. Marka haddaan Real la arki doonee. Dhanka kale Liverpool xalay horta ciyaartaas ciyaar laga hadlo maahanba. Liverpool waaba la ogaaba xalay gurigaas in lagu dili doono, 4-5 ama la geenayo la isdhahayay, laakiin 2-0 ku dhamaatay, ayagaaba nasiib leh. Waxaana taas xaqiijinaya macalinkooda Slot. Hadda xalay waxaa lagu leeyahay zero shoot on target ee Liverpool. Bal garoonka maxay u timid ii sheeg. Xalay hal on target Liverpool ma sameyn lagu leeyahay. Macalinka Liverpool Arne Slot wuxuu ku leeyahay nasiib ayaan lahayn xalay inay ciyaarta 2-0 ku dhamaato. Taas waxay caddeynaya ku leeyahay in still ciyaarta aan ku jirno, Anfield wax walba ka dhici karo. Macnaha fiiri, markuu ku leeyahay nasiib aan leenahay 2-0 inay ku dhamaato, ninkaa iska dheh ma ahan dee, waa wuxuu u jeedo xaqiiqa waay. PSG aa laga hadlayaa hadda. Still fiiri, still maku dhihin ninkan Anfield kusoo bixi karnaa maku dhihin. Macalinka wuxuu ku leeyahay Anfield wax kastaa ka dhici karo, Anfield waaba la tegi doonaaye, bal PSG kan lagu ka xirxir, gool un gool un waa kaa dhalanaya, shaki ma laadi. Cantuug waa arkaysaa Kvaratskhelia xalis wax u galay, Van Dijk daba taagtay, dabada la iska taagaa. Doué, Barcola, Cusmaan, Kvara kee iska ilaale. Xalay Cusmaan iyo waxay ka jiftay Barcola, Doué iyo waxaa kacsanayeen Kvara. Kulanka dambe waxaa laga yaabaa laba kale inay kacaan ama saddexba inay kacaan. Anigu waxaan qoslaa marka Liverpool gurigooda inta la tago haddana laba kale ama saddex kale loo soo dhiibo, waana ka suurtooda PSG. Saqajaamo saqajaamo dhan waa nimankan maqaara keeneen adi PSG, waana lagu weeraraa maanta dhan, saas maba lagaa degayaba. Marka weerarkoodana hay waayo. War Doué iyo Tare waxay wataanaa ku dhahay oo difaacooda ka warqabinba, gooshaaday joogaanba, haddaaba jaanis heshidba isa weeraraa lagu dhahaa. Macnaha goorme wax weeraraya adi, ayagaa biraha kaa garaacayaanba. Ashraf Xakiimi iyo ninka ahaa Nuno Mendes Portugalka, ayagaa maanta dhan biraha kaa garaacayaan, ayagaaba goolal rabaanba adi. Marka waxaa lagu leeyahay waa season Doué. Hadda waxaa lagu leeyahay xalay goolka uu dhaliyey waa xiddi waxay ka mid tahay da'yar 20 sano. Fiiri, 21 sano xiddig ka yar in Champions League uu ka dhaliyo 10 gool waxaa sameeyaa lagu leeyahay Erling Haaland, Kylian Mbappe, Jude Bellingham, Lamine Yamal, Haaland, Doué, Qayb ayuu ka noqday xidigaha 21 sano ka yar ee Champions League 10 gool ka dhaliyo season. Marka aad iyo aad u kacsan yahay ninkan Doué ah. Hadda waxaa lagu leeyahay PSG lix naadi oo Ingiriis ah ee dhagaha ka garaaceen Champions League, waa isku dardareen macnaha lix fiiri, sorry, lix game ay ciyaareen oo maaragtay Champions League ah oo naadi Ingiriis ay u baxeen, dhagay kasoo wada garaaceen. Lixda game maxaa waaye? Waxaa la qabtay nimankii Tottenham ahaa, fiiri, 2-2, 5-3. Waxaa la qabtay Newcastle, wash wash dhulka labada. Chelsea la qabtay, wash wash dhulka labada. Liverpool xal waa la garaac lugta dambe dhiman still. Macnaha lix game oo hadda seasonkaa socda Champions League ay Ingiriiska wajaheen waa soo tumeyn. Macnaha waa laga yaabay yahay. Liverpool hadda saddexdii ciyaar u dambeysay 2 gool iyo gool Brighton ooga badisay. Fasaxa la aada, waa lasoo laabtay, 4-0 Man City, xalan 2-0. Kvara waxaa lagu leeyahay 12 game oo Champions League seasonkan uu ciyaaray PSG, sideed goolna waa dhaliyay, afar goolna waa caabiyey. 12 game, 12 gool ku lagu leeyahay Kvaratskhelia. What a top player! Macnaa ninkaa Napoli markay soo diraysay Antonio Conte aad loo dhaleeceynaya. Adiga wuxuu yidhi Champions, adig fiiri, dhegeysto dhaan, horyaal ma iga rabtiin, anaa idin qaada, Lukaku iyo waxaasa ku qaada, ani iga dira. Hadda Kvara 12 game oo ciyaaray seasonkan, sideed gool iyo afar assist ah, 12 gool ku lagu leeyahay, top waaye. Haddaba bal afarta ciyaarood ee ka dhacay Champions League semifinalkiisa ee wareegga oo sideedda yaa dhib qaba? Marka Real Bernabeu loogu imaaday, 2-1 Bayern ku garaacday, waa 1-0 natiijada. Sporting Lisbon gurigeeda Arsenal ugu imaatay, 1-0 Arsenal badisay, waa 1-0 natiijada. Arsenal ebel home away in ilmahan garaacayso waa wax iska cad waay. Ha 1-0 mo Imaarasal imaana Arsenal imaan waa dilaya Arsenal ad banaanka waa iska dhaaf. Arsenal waxay kasii fikiraysaa xisaab qorshe, waxay dejinaysaa Barcelona Atletico midii soo baxda qaabka ula ciyaari lahayd dejinaysaa macnaha. Ha laakiin fiiri, Atletico xal 2-0 kusoo badisay guriga Barcelona, PSG na gurigeeda 2-0 ku dhamaatay. Habeen hore kulamada la ciyaaray 1-0, 1-0 ay ku dhamaadeen, yani 2-1 iyo 1-0 soo waa 1-0, 1-0 farqiga. Xalna 2-0, 2-0 ay ku dhamaatay ciyaarta natiijooyinka. Marka waxaa lagu leeyahay geemamkii lugta hore aaba natiijo dhow marka loo fiiriyo geemamkii xalay, oo xalay 2-0, 2-0 waaye. Atletican gurigeeda la aadi doonaa oo Barcelona buuqa ku furnaa doono. Liverpool ayadoo Anfield loo socdo xitaa ma la filayo inay 3 gool iyo 0 ay kusoo badi doonto. Macnaa PSG na gool aysan dhalinayn, saddex la dhalinayo, niman xalay hal on target xitaa aana sameynin. Ma foomkaa ka qaldan Liverpool markaas lagu dhahayo dee. Ha marka la arki doono kule natiijo walba wixii kasoo baxa. Waa Champions League waaye, mucjiso walbaa dhici karto. Laakiin haddiiba mucjiso dhaceyso, aniga waxaaba aaminsanahay Liverpool aa sameyn karto, maahan cid kale. Fiiri, Liverpool xitaa ma lis dhahay way sameyn kartaa, laakiin Champions League waa mucjisaa ka dhacda haddii la dhaho. Liverpool aa gurigooda u socotaa, Anfield u socotaa baan isla yaabo. Waxaan kale ayagoo wada away inay mucjiso soo sameeyaan waa sugeynaa, waa sugeynaa. Wax horta lagama hor dhaco footballka sidiisaba, waa sugeynaa wixii kasoo baxo aan arkeynaa. Bal laakiin saaka Barcelona wada yaabayin, ayaga dhan waxay ku doodayaan rigooraan loo diiday, rigoora iyo red card lahayd oo adinka marka oo ladin ilduufayay kulamada lasoo dhaafay Atletico u bixayseen waa ku qanacsaneedeen, tana ku qanaacda. Waa arki doonaa kule wixii kasoo baxay natiijooyinka lugta dambe. Kule ciyaarta waxaa soo horeysa Atletico mar kale. Warisa Atletico asxaabta, bal wax wanaagsan.